Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay. Axmed waa London jooga.
Waa gartay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo insurance gaariga oo kale.
Nacam.
Haddii sanadkii oo kale aad bixinayso, tusaale ahaan, oo installment inaad u bixayso aad rabto, qiyaas ahaan waxay noqonaya 260 oo kale. Sorry, waxay noqonaya 220 oo kale sanadkii bil bishii.
Waa gartay.
220-kaas marka waxaa saaran insurance. Haddii aadan rabin waxaa saaran interest.
Waa gartay.
Haddii aadan rabin interestigaas oo sanadkii installment aad u bixinayso, bilbilan u gela haddaad tidhaahdo, 260 aa saaran. Marka macnawiyan, marka tan oo bilbilka ah oo ay ayaga ku leeyihiin interest ma saarna, taasaa interest saaran, sababtaa 260 oo kale aad bixinaya. Haddii laakiin sanadkii aad tidhaahdo installment aan u bixinayaa oo 230 way ka aqbalayaan, laakiin interestaa saaran oo lagu sheegay. Marka waxaan rabay macnawiyan, Google badan oo ku sameeyey, culamo badan oo aan Soomaali ahayn oo waxaan ark dhahayo midaasaa xoogaa yar la qaadan karaa hadday interest saaranta xitaa. Marka in badan aan rabay inaan kusoo waa ii suurtageli weysay.
Akhiyo, masalada beeca oo bitaqsiidka ah ama beeca waxaan leeyahay oo ah kaash haddaa ku bixinaysid 120 wey.
Marka
Haddii aad bil kasta aad bixinaysid waa kaashka oo kale wey. Hadda bixi waaye joogta haddaa u bixinaysid iyo haddaa hal sana bixinaysid, wax waa beecaas waa banaan yahay oo beec beecateen ma soo galayo. Waa kuu banaan yahay in qofka oo shaygiisa uu kuu sheego. Waxaa daran lacagta dambe uu yiri sanadkaa la bixinaa inay hadhow isbedelin ayaa asal ah. Beecaas hadda haddii lagu sheego, hadda haddii lagu sheego, tan sanadka waa la bixin karaa. Haddaa rabtid bilbil waa bixin kartaa.
Ha, macnaha isma bedelaayo, laakiin haddii ay ku sheegeen, ay ku yidhahdeen interestaa saaran oo laakiin adiga ay ku jaban tahay, midii aan interestigin aan saarneen ay qaali tahay, tan waxaa la qaadanaya sooma ay sheegeen.
May, tan bilbilka haddii haddaa rabtid waa mar kasta tan bilbilka u bixinaysa ka qaalisan tan sanadka, macruuf wey.
Si fiican. Marka
Adi cagsi u sheegta hadda sida u sheegta umaleyna tan bilbilka ayaa wax saaran yahay.
si fiican, Si fiican, haa.
Ha, taas waa bixin kartaa maadaama lagu sheego, lagu yiri fiir, iyaga magacay rabaan u bixin karaan, magac interest dhahaan, laakiin haddii bay sicirka ay ku sheegen, ku yiri bilbilka intaas wey, sanadkan intaas wey, tan bilbilka ay badan tahay ay isbedelaynin, beecaas waa banaan yahay, wax dhib ma laha.
Si fiican. Marka tan raqiiskan qaadanaya.
Qaado tan raqiista, tan labada taarifta qaado waa ku bannaan tahay maadaama labada beecba hadda lacagta lagu sheegay adaa kala dooranayo.
Okay, si fiican, si fiican, ha, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Dhinaca kale, low qad telefoonaa jira. Ayib, marka xasadka calaamadihiisii ayaan wadnay. Marka ninkaas, halo, halo, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaan rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su-aasha ugu horeysa, waxaan ku noolahay waddamada mid ka mida waddamada Yurub. Lacagta caydha marmarka qaarkood way soo gashaa.
Ha, mar maxay soo gashaa?
Lacagtaasi ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Lacagta ceerta xalaal miya maa ka wadaa?
Haa.
Waa gartay.
Su-aashayda labaad, aniga iyo xaaskayga diinta islaamka waan isku qabnaa, laakiin dhaqanka waddankan iskuma guursan. Marka sidaasaan u wada nool lahay. Su-aashaasna waxaan rabaa inaad iga kaa fitirto insha Allah.
Baaraka allah fiik. Qadka telefoonka, halow. Ayib, akhayo, ama masalada ah musaacidaadka ama ceyrta ah, ceyrta waa xalaal weye. Wax haddii aad adiga xaaraan ah ku aad waddada umaraysa xaaraan ay ahayn, maxaa yeele shayga waxaa xalaal ka dhigo iyo xaaraan kasbigeeda ka dhigo, si adig kugu soo gashay ayay shaygu xalaalna ku noqdaa, xaaraan ku noqdaa. Marka dadkan iyagaa go'aan gaaray heshiis inay dadka kaalmeeyaan, ay ceer siiyaan, laakiin shuruudu leeyahay ninkan marka hore ma u yahay xaq ma u leeyahay? Maxaa yeele nin shaqeeyo ceer in la siiyo xaq ma aha, xaq ma laha waddanka sidii qaanuunkooda qoray. Marka inaa adiga shaqaysid aad tiraahd ceerna waa ka qaadana, iyaga waa ka qarina, ama ilmaha ii marsuufa sabareeda naqana, dembi waa taas, ma banaano. Maxaa yeele waddada u martaa qaldan. Laakiin haddii aad dadka aad authority u ahayd, xaq u lahayd arrintaas oo kaalma u baahan tahay, ay kaalmadii ku siiyaan, waa ka xaji kartaa, waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, wax ay dhibaysa ma laha. Bas waddadii oo lagu raadinayo oo sax ahayd le ku dalab.
Waddo qaldan ha ku dalbin, adoo waddan kale ka dhiiban xaggan wax ka qaata, inta ha ka qaadan. Adigoo jiranayn ceer ha dalbanin, hadhihin jiri ha laga siiyo, disability ha qaadana iyo waxaan qaadana incapacity, waxaasaan qaadana, dembi wey. Maxaa yeelay waa khayaantay, dariiqadii kugu soo gashaa been ku sheegtay. Laakiin sideeda kale tan caadiga kugu soo gasho, iyaga meeshay ka keeneen wax nooguma jiraan, amxaaraan ha ku keenaan, amxaaraan ku keenaan, adiga hadiyay ku siiyeen, hadiyadaas marka waa la aqbalaa. Haddaa sheegnay tii Christmaska haddaa camal haddii ay bixiyeen ee qaanuunka ay ku darsadeen. Marka masalada kale oo ahayd caqdiga islaamka annaga kaasaan isku qabtaan waa sax. Hadday jirin shuruudo kale oo waddanka loogu baahan yahay oo xuquuq ah, inaad sheegatid waa ku muhiim inaad xaaska is sheegtaan oo aad isqortaan. Maxaa yeelay xuquuq badana ku heleysaan, xuquuq badan gabadha ku helay, adiga ku heleysaan jira. Laakiin nikaaxiina xalaal ma wuxuu ku noqonaya caqdigaas islaamka keliyu xalaal ku yahay, oo qof dad ilmaha isku dhashiin waa xalaal maadaama caqdiga islaamka isku qabtaan. Nacam, qadka telefoonka wax ma jiraan filaya. Marka labada xadiiska da wuxuu leey, marka nin ilaahay maal siiyey, xasadkaan ka hadlaynay, nin ilaahay maal siiyey oo maalkaasna uu xaqa ku bixinayo, kaasoo kale ilahay maalkaas isii waa dhigi kartaa. Iyo wuxuu yidhi ninka kale warajulun ataahu llahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wayaclimha, nin oo dadka ilahay xikmad siiyo, dadka baraayo ama cilmi siiyey. Riwaayad kale waxay qur'aan ay ahayd eedana oo qofka uu baraayo uu ka faa'iideysanayo. Walidalika Mucaawiye ayaa waxaa laga haya wuxuu yidhi kulu naasin istaiic, nacam, wuxuu leeyahay dadka dhan kula naas astatiic an urdihi yiri, dadka dhan waa raalli garayn kara ilaa ninka xaasidka maahane, xaasid nicma. Kaas wuxuu yidhi fa inahu laa yurdihi ilaa zawaalaha, wuxuu rabaa yidhi nicmadeyda inay iga suushilo raalli ku naqana maahane, aniga i raalli ma. Qadka telefoonka, halo, qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Nacam, marka halo, halo,
Halo.
Ha.
Ha, Sheekh Suulere.
Waa ku maqlaa, weydi su-aasha akhi.
Ha, ustaadi, waa wiilka day oo Muqdisho kaa soo wacay, gabadha kaala hadlaya arrintii oo 2004 nikaaxa. Yani xaqiiqa dhabta marka laga hadlo, anigu markaan imaaday oo aan arkay.
Adiga markaad aragtay?
Ayada markaan arkay in yani awlaad ee dhashay, yani waa u wacay maalina wacay markii da-da saddexaad maraysay 2017-dii, aan 2013-dii dalka soo laabtay, waa u wacay, waxaan dhahay walaalay, waxaan yani ma ogtahay ani inaanu ku furin. Hay sheekadaas ma ii keentay iyo waxaan dhahay war walaalay fiiri, Ilaahay ka cabsaan dhahay, diinta islaamka aa ku dhalatay. Xaqiiqdii aniga hadda inaan ku furo diyaara waxaan dhahay, khayr aan leeyahay dhahay iyo xaas iyo caruur, laakiin adiga yani aniga maiga amar qaatay, sababtoo hooyaday waa taqaani, aabahay waa taqaani, deriska waa ahayn, sababta meel iga
Akhi, hooyadii aabbaha ma gabadha maxkamad maa fasakda mase aqoonta waxaa ka daran horta maxkamad ma tagtay? Su-aasha taas wey.
iyo ma meelna kuma hayo.
May weydi arrinta. Anigu walidaalika waxaan ku yidhi arrintaas qadaa inay u gala wey. Hadda adiga le ku dhegeysanayna anaga mogtahay, dhinaca kalena laftigiisa ma hayno.
Sax aan may inaan wanaajiyo, ana waxeeda u toosaana rabaa heerka caruurteeda iyo waxeeda.
Maya, wanaaggaas dariiqe umaray kaa qaldan. Wanaag waa la rabaa, laakiin wanaagga laftigiisa wuxuu rabaa marka hore in la dembiga in lagu caddeeyo maho intaad wanaagga aa sheegin adiga. Marka labadiin dhinac la dhegeysto waa qaaligu, akhi, qaaligu u taga. Aniga hadda xukun ma sheegi karo, ayadan hala dhegeysto bal waxay sheegayso. Waa laga yaabaa warqad fasaq inay wadatay kuu diiday oo lahadhow markii dacwo ay timaa ay warqad soo baxdo, markaas gabadha xaqa markaas qaaliga furaa la qabsanaya, iyada ma la qabsanaya, markaas qaaliga fura dembiga iska lahaanayo.
Sax, mawduucan dhan inay gashay iyada ma rabto, waxay leedahay mar walba barnaamijkan ha igelin, telefoon dhan igama qabanaysa. Anigana waxaa rabaa inaan wax u soxo qofka raali kama ahaba oo inaan wax u soxo.
Fiiri, dad qaraabo u dir, dad u dir, hadda waa hooyadii taqaana, hebel taqaana dhowsa ordaas dadka u dir insha Allah. Akhi, qadka dhinaca kale. Alo, qofka markuu soo telefon soo diraayo TV-ga ha ka fogaado ama ha iska gaabiyo si uu u ogaado inuu markaa koolka saxda uu ku jiro markaa. Alo,
Alo, asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay khayr ku siiye. Ma la hadli karaa Sheekh Usuuli?
Ha, saa kula hadlay.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, sheekhana maxaa rabay inaan kuu sheego, nin baan beri lacag amaahiyey.
Waa gartay.
Ninkii wabay dafiray, cidnana lamay joogin.
Waa garta.
Markii la yidhi dhaarana kitaab buuba ku dhaartay. Adeerow, sheekadaa bal ka waran.
Nacam, saas waa, maadaama adiga lacagta amaanaysa, adaa caddeyn lagaa rabaa. Waxay ahayd maadaama caddeyn aa haysin, asaa la dhaarinaya bes wey.
Aniga Ilaahay isaga un baan ahay.
Hadduu marka uu yamiinu khamuus, hadduu yamiinu khamuus dhaarto, in meesha kaga hartid waa adig, asaga iyo rabbigiisa isku daa.
Dee dhaartii ma markaa lacagteedi saasaa ku dhaafa. Haddaan habaaro ka waran?
Ha had ya
Haddaan habaaro ninkaana ka waran?
nin been sheeg ku dhaarta habaar ma u baahna, dhaartaasa ku filan.
Bisada waaya sheekhana.
Maasha Allah, baarak Allah. Alo, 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 qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Alo, qofkaas waa ka go'ay. Ayib, waxaa la yidhaahaa qofka xaasidka ah shan cuquubo ayaa galaysaa la yiri intii oo qofka kaleba uu xasdaayo. Waxaan yidhi qofku xasdaayey wuxuu Ilahay u qoro waa helaya, kaas ma ka goyi karo, nicmadan ma ka zuulin karo. Waxaa la yidhaahaa awal waxaa ka mid ah cuquubaadka oo intuu ninka xasdinba gaarinba, waxaa la yidhi qamu laa yanqatic, maantana murugo ku jira. Maxaa dhahay maantana hadda adiga dadka aad nicmadooda daba socoto, dhib oo dhiigga ku koraayo, qamaa ku jirtaa iyo waxaa ku jirtaaba adagaaba cudur kugu dhacayo. Maantana cudurka maka bixaysid, hamiya kugu jiro. Maxaa dhacay? Maantana wax xisaabaa ku jirtaa, reer hebel meeqay wasiiray heleen, reer hebel muxuu heleen, hebel muxuu helay, heblo cunuga meeqa cunuga loo dhalay, wax adaaba dhiig karaa kugu dhacayo. Marka qamigaas horta ko waa leeyahay cuquuba adduunya waa layidhi ko. Laba waxaa layidhi cuquubada kale oo qofka oo ku dhacaysa isagana waxaa waaye musiibatun laa yu'jar calayha, musiibo oo ajar uu ka helayna ku dhacdaa layidhi. Maxaa yeele masaa'ibka qofka marku uu Ilaahay uu cudur ku rido oo ama uu wax ku dhaco oo yidhaha alxamdu lilaahi, uu yidhaaho, waxaa Ilahay wuxuu leeyahay bedelkeeda la siiha, ajra lagu bedelaya. Ilaa xaasidka maahane, xaasidka uu xasdaayo musiibada ku dhacdo oo cudurkaasi waxaas ku dhaco ajirkuma helayo. Maxaa la saas ku rido dad kaleu xasday oo Ilahay waa ogsoon yahay, Ilahay kama qarsoon. Waxaa ka mid ah sidoo kale madmadatun laa yuxmadu calayha aydan, shalaay wuxuu ku jiraa la yidhi oo weligeed macnaha uu ka soo laaban karin. Qadka telefoonka, halow.
Hello.
Ha.
Ya, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo telefon aan kaa soo wacan rabay.
Ya.
Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo telefon aan kaa soo wacan rabaa.
Ha, telefonka markuu barnaamijka naad ku soo celi, kan laftigiisa waa lagu siinaa.
Marka shaksiyada adaan kula hadlaa, soo ma?
Ha, markaas lamarkayga lagu siinaa khaaska ama anaa shaksiya ila hadlaysa insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow, calaykum salam waraxmatullah barakatu.
Salaamu calaykum. Sheekh Suulimiya,
Ha,
su'aal ku weydiinaya, khayr Allah ku siiye.
haye, weyd akhi.
Waan shaqay jiray berigii hore, carruurtana waxaan ku qaadan jiray lacag yaroo la yidhaahdo
Child benefit,
muxuu ahaa your baalki your credit saas ay sii jireen.
tax credit, child credit. Ha,
Carruurta waa weynaatay, carruurta bay kaagaaday, waa iga gooyeen. Waxaa la yidhi 30 saacadood shaqay aan ku siinay. Marka accountigaan tegi jirnaa, waxaa yidhi warseer saasoo leeyahay. Markaasuu ha isku tegin, ka leexo, guriga bixiyaa lagu leeyahay, gurigana waa qaali, halka adigu hadda aad joogto wax kaa bixiyaane ka leexo adigu, wixii kaa baxa wixii kale ku dar. Halkaa markay joogto gurigii saasoo ahaa, waan xanuunsaday, waa ka joogsaday gurigii. Afrikaanada waa soo laabtay, lacagta waa ku daraa, shaqadana waa ii qoran tahay, lacagta ku darleyna waa ku daraa. Arrinkaas ka waran, sheekhow.
Maya, haddii aad lacagta ku dartid oo guriga xaqooda ay qaataan, wax dhib ma laha. Ma lacag zaa'ida shaqeysaa ka qaris?
Aniga laakiin ma shaqeeyo hadda, ma shaqeeyo, waa joogaa gurigaas ka joogaa, ma shaqeeyo.
Ha, lacagtina waa iskaaga dirtaa.
Lacagtana halka accountiga waa isaaga daraa lacagta maadaama guri
Maya, lacagta ka kantaa ku dartid maadaama ay shaqeyn.
ma shaqeeyo, anaa ku dar, sababta dhibkooda ma raba inaad doonto universal inaad doonto midna ma raba anigu.
Adaa iska jaabkaaga ka bixisaa, meel kale oo ayaga oo qalad aa ku soo qaadid male, lacagtaas adaa jaabkaaga adaa iskale.
Anaa qalab jeebkayga soo baxa, jeebkayga baxsha anigu.
Maya, dhib male, dhib male, hadaa u kabtid dhib male.
Aniga carruurteeda isu dardarna waa bixinaa accountiga
Iyada shuruudooda waa fulisa adiga ninka guriga degan inuu lacagtaas u bixiyo, waana bixisaa, meesha rabti ka keen, dhib male.
ha Halkaa doon ka bixi, mana shaqeeyo oo dan qofka shaqeeya maahi oo dan meesha doona iska aadaa ama xarabka aado, meel kale aado, shaqaa ii qoran, wixiina iska waa ku daraa.
Shaqa maa ku qoran?
Shaqaa ii qoran.
Oo been ahaa?
Ha, shaqada hore waa shaqa jira, weli ii qoran tii aan ku shaqa jiray.
May, qalad waay taas akhi, wax been haddii soo gasho qalad wey. Ana waxaan qabaa aduu shaqaynin lacagta ku dartiisa guriga u deganaatid, laakiin haddii been ay meesha ku jirto oo shaqa ku qoran tahay aanan shaqaynin, waa islaamanka hadda kuwa dhahan waa shaqa ii qor, nin meel kale ka shaqaysana, lacag yar ii qor, ama xisaabiyaha oo self employer inuu kaa dhigo, lacag yara kusoo gasho, waa qolooyin kaablayaasha arrimaha lagu haastay kamid tahay.
Aniga ma shaqe, anigu ma shaqeeyo. Maya, anigu ma shaqeeyo, anigu ma shaqeeyo, dawladna kama qaato.
May, laakiin
Waana shaqey jiray, laakiin maadaama guri lacag ku dar ku yidhi, guri lacagta waa ku daraa anigu, sababtoo kaa yeeli maayo, nimaan shaqey kaa yeeli maayaan, ma shaqeeyo, waa in cayl aadaa, soo ma?
Maya, shaqo ma u baahnid qofka hadduu guriga degan yahay.
Ha,
Fiiri, adiga maadaama aad guriga aad degan tahay, guriga ku kab lacag, ama guryaashan guryaha noocyo badan ay leeyihiin.
waa ku dar.
Guryo waxaa jira oo kaligaa laga ijaari karaa jira, oo qola aan ku shaqo kugu xujeyneynin oo waxbahaas.
Maya, anigu familian anigu.
Akhi, ama salaadaas waxaan kula talinaya qolada haddii been soo gashay khatarteed leedahay, qolada communityda bal arrimahaas kala tasha insha Allah. Qadka dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go asagana. Halow,
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Ah, sheekhuna.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekh Usuuli miya?
Ha
Waxaan raba su'aalan ku hayaa, brother. Waxaan ku weydiin lahay hooyo oo wiilkeeda inay bac ku xirtay, ay dirisna dhigtay, ya marka markuu weynaado hooyo ahaan ma u sheegi kartaa?
ha, waa sheeganay.
Ya.
Ha, maxaa dhahay, caloosh intuu ku jiray dhibkiisa dhan dhibkiisa ma dareemayno.
Ha, laakiin anigu oo hadday daayacda ka waran oo isagoo oo macnaha sakiir ah.
Taas ilaah ku xisaab. Wiil cunuga maku xisaabi kara, taas ilahay ku xisaabanayo.
Ya.
Ninkii xuquuqda ilmaha dayaco ilahay ku xisaabtana, laakiin adiga mar kasta hooyadee waa i dayacday, aabahe waa i dayacday, xuquuqdooda kaagama harayso. Mar kasta waa lagugu leeyahay xuquuqda insha Allah.
Sax sax. Dembigay hore u gashay micnaha waxa waaye.
Taas ilaahay iiday u taallaa, adiga waalida lagu yahay xaqaaga gudo. Haddii kale ha dhihin iida waa xumaatay, anna waa xumaan ha dhihin. Marka xaqeeda sii xiriiri, naxariisteedii kaa rabtaa. Hooyada wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa laftigeeda duruuf inay jirto, waxbaa jiray, waa xanuunsanaan kartaa. Markaas qof xanuunsan ay ahdaa laga yaabaa, cudur daar waalid weye. 9-ka bilood caloosha kugu soo wada abaalkeeda ma gudi karto markii laga soo tago wax kasto. Marka shaydaanka ku sawirin hebel waa ay tuurtay iyo waa duruufaha qofka duruufuhu mari karaa, gaf waa ka dhici karaa, laakiin abaalkeeda ha ka dhigin inaad goyso.
Sax sax.
Hooyada sidaa u xiriiri jirtay ka dar u xiriir insha Allah.
Aya, jazakallah.
Baaraka Allah fi akhi. Waxaan kusoo khatimaynaa su-aashaas ugu dambeysay su-aalaha. Tii afaraad oo qofka oo xaasid ku dhacay waxay tahay carada ilaahay, carada ilaahay, xaasidka dadka xasda carada ilahay ku dhacayso. Tan shanaadna waxaa la yidhi baaba tawfiiq dhan oo ilahay ka xiraya, tawfiiq ilahay maantana xasidkaas uu jiraa, asna waxa ma yeelanayo ummadii xasidkaas uu ku jiraya, ilahay xasidka naga hayo. Waqti su-aashaasi ugu dambeysay barnaamijka. Wax haddaan qalday naftii iyo shaydaana ka hadda sax tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.